Sanad walba 13-ka bisha Agost waxaa looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ee dadka guran ee bidixda isticmaala. Dadkaasi ayaa doorbida isticmaalka gacantooda bidix halkii ay ka adeegsan lahaayeen midigta. Dadkaasi ayaa lagu qiyaasaa 10% dadka dunida ku nool. Mr Dean Ray Campbell, aasaasaha ururka caalamiga ee dadka guran, ayaa abaabulay dabaaldegan sanadkii 1976-kii si loo ilaaliyo xuquuqda dadka guran oo qarniyo badan la gumaadi jiray. Diimaha oo dhan, Islaamka, Yahuudda, Kiristanka, ayaa ku boriyay isticmaalka gacanta midig, maxaa yeelay way barakaysan tahay, waxaana la mamnuucay adeegsiga bidixda oo shaydaanku isticmaalo. Muddadii u dhexaysay qarniyadii 15aad, 16aad, Isbaanishka iyo Yurub waxa ay wadeen olole xadhiga iyo jiddilah oo ka dhan ah dadka guran. Kiniisadda Katoliga ayaa iyana ciqaaba ka qayb ahayd, waxaana ay adeegsiga gacanta bidix ahayd in qofka adeegsada uu xidhiidh la leeyahay sixir iyo Katolig diidka, iyada oo xukunkiisu ahaa dil. Maxkamadeyntii saaxirinta ee dalka Mareykanka ee ka dhacay tuulada Salem ee Massachusetts sanadkii 1692-kii ayaa gabadha lagu magacaabo Mary Baker oo gurnayd lagu eedeeyey sixir iyo fal, inkasta oo aanay jirin wax caddayn ah oo loo hayay, laakiin ay sabab u ahayd adeegsiga gacanta bidix. Waxaa lagu eedeeyey codayn buuxaha ay u tahay lama caamilida Ibliis, waana la jir dilay. Waxaa lagu qasbay inay qirato inay sixirow tahay, ay gacanta bidixna uga dhaarato shaydaanka kitaabkiisa oo ay ka mid tahay kuwa raacsan, waana lagu fuliyey gubasho kadib markii lagu xukumay in gabadha la gubo. Sidaa darteed 13-ka bisha Agosto ayaana mar waliba loo aqoonsanyay inay tahay maalinta guran ee waayadii hore loo asteeyey, ilaa imikana looga dabaaldego dunida daafaheeda.